Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa. Kulanka oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow, habdhowrka iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri. Waxa uu ajandihiisu ahaa dhaarinta wasiirada cusub ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana kulanka ku dhaariyey garsoore Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaabe oo ka socday maxkamadda sare ee dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa wasiirada cusub u rajeeyey inuu Alle u fududeeyo mas-uuliyadda loo magacaabay. Waxa uuna kula dardaarmay inay si daacadda u gutaan xilka ay qaranka u qaadeen, maantana ay u dhaarteen, sidoo kalena aysan iloobin xilka xildhibaannimo, labada mas-uuliyadna ay si wada jira u gutaan.
Marka hore waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa garsooraha matalahay maxkamadda sare, Garsoore Saalax Sheekh Saalax. Waan aqoon u leeyahay garsoorayaasha Soomaaliya maanta maaragtay taagan dadka ugu waayo aragsan ama runtii howl badan soo qabtay, inuu nagala soo galo wasiirada noo dhaariyo aadan maaragtay aan ugu mahad celinayaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaasheen, anaga oo mathalayno dhammaan golihii shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed mathalayno, yaan waxaan gudanaynaa waajibaadkeena dastuuriga ah. Markuu baarlamaanka fasaxa ku jiro, guddiga joogtada ayaa howl maalmeedada ayagoo mathalayo waajibaadkii dastuurka siinayay dhammaan golaha shacabka waxaa sii wadayaa guddiga joogtada ah. Marka anigu hadda waxaan mathalaynaa baarlamaankii Soomaaliyeed qeybtiisa golaha shacabka oo fadhida ayaan nahay. Garsoorkiina waa nala jooga, hay-addii garsoorka waxaa noo mathalayaa Sheekh Saalax. Wasiiradan oo maaragtay maanta ayagana loo dhaariyey xukuumadda maaragtay inay ka mid noqdaan oo loo soo magacaabay, ayagana maaragtay xukuumadda dhinaceeda nooga socdaan. Wixii anagu ku lahaynay baan maaragtay u dhammaystiraynay, yacni magacaabistooda iyo wasiiramadooda dhammaystirkeeda tii aan buuxinaynay. Waxaan rajaynaynaa, maadaama runtii la dhihi karo wasiire waaye arag ah, yacni dad basal ah, horey xilal kala duwan usoo qabtay, ama wasiire ama maaragtay qaarkood madaxweyne dowlad goboleed ku-xigeen soo noqdeen, yacni la dhihi karo yacni dad loo qaateen ah. Ra-iisul wasaaraha runtii waa ugu mahadcelinaynaa magacaabista soo magacaabay wasiiradan maantana hor fadhiya. Waxaan is leenahay in xukuumadda wax badan kusoo biirin doonaan, yacni yaan rajo badan ka leenahay. Sida uu sheegahay hadday garsooraha, dalkeena wuxuu u baahan yahay xaqiiqdii yacni mas-uuliin wax dalka yacni ka socdo iyo xaaladda aan marayno aqoonteeda iyo dareenkeeda leh, yacni loo qaateena inay u maaragtay intooda badan inay noqdaan wasiirada. Runtii taasaan rajaynaynay. Waxaan isleeyahay wasiiradan soo magacaabistoodii ra-iisul wasaaraha waxaan aaminsanahay in maaragtay Ilaahay waafajiyey. Taas kalsooni badan aan ku qabnaa. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwa maaragtay dalkoodii dadkoodii si daacada ugu shaqeeyey inay noqdaan baan ka rajaynaynaa. Aad iyo aadaan yaan maaragtay aad iyo aad idinku mahadcelinayaa yacni wixii lasoo maray. Haddana waxaan leenahay waa idinkugu hambalyaynaynaa xilka la idin magacaabay, Allah idin fududeeyo. Qof xil Soomaaliyeed maanta loo magacaabay keliya hambalyo ma aha, waa loo duceynaa in Ilaahay u fududeeyo. Waa idinku ducaynaynaa in Ilaahay idin fududeeyo.
Wasiirada maanta la dhaariyey ayaa kala ah wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo sidoo kale Cali Yuusuf Cali Cayaxoosh oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa, Muqdisho.